Bismi Illahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda Tanaad Traders Industry oo ah iyagu kuwo doonaya inay mustaqbalka higsadaan meel wanaagsan, sameeyaanna isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran. Dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa, maanta waxaynu ku jirnaa oo inoo bilaabanaya haddeer casharkeennii labaad ee ah casharada aad ku baranaysaan akademiyadan Tanaad Traders Industry. Casharadan oo ah casharada aad ku tala gasheen inaad iskaga beddeshaan, muxuu ahaaye, meesha aad hadda joogtaan, kuna gaadhaan, maxay tiri, mustaqbal kale oo ka duwan kan aad hadda ku jirtaan. Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego ugu horreyn inaan fadhi iyo, muxuu ahaye, nasasho iyo, muxuu ahaaye, in qofku uusan isbeddel ama dadaal uusan la imaan aan meel lagu gaadhin. Inta aad casharadan daawanaysaan ama aad ku jirtaan barashada casharadan, waxaan rabaa inaad idiin sheego inaad mar kasta baadhitaan fara badan gashaan, si, ma garanaysayey, qurux badanna aa casharadan ula socotaan, oo uu ardaygu waqti geliyo siduu casharadan u baran lahaa, oo uusan inta uu daarto casharkii uunan howlo kale ugu mashquuli lahayn, si isaga oo soo jeeda oo casharadii si wanaagsan oo qurux badan u dhuuxaya inuu u barto. Horta baan idinkula dardaarmaya. Shalay waxaynu soo qaada casharkan, casharkii ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay oo aynu ku tafatirnay guud ahaan waxa uu ahaa forex trading ama suuqan sarifka lacagaha qalaad ee inagu doonayno inaynu horumarka ka gaarno waxa uu yahay baynu casharkii kan ka horreeyey kusoo qaadaa dhignay. Waxaan u malaynayaa arday walba oo ku jira akademiyadanna inuu maanta ka dhergsan yahay waxa uu yahay forex, oo uusan cidna weydiinayn ama cidna uusan u daba fadhiisanayn maxaa la dhahaa forex. Casharkan aynu maanta qaadanayno ama casharkan aad iminka daawanayso, waxaan isagana ku qaadaa dhigaynaa toolka ugu muhiimsan ama websiteka ugu muhiimsan oo aynu isticmaalayno inta aynu ku jirno barashada xirfadatan forexiska. Barashada xirfaddan forexiska runtii waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah, qofkii bartana uu ka gaari karo isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ardayay, in aad dadaashaan, waqtina gelisaan, kana mid noqotaan xidigaha waxa uu waqtigu xusi doono, mustaqbalkuna uu xusi doono, oo ka bixi doona akademiyadan Tanaad Traders Industry. Akademiyadan waa akademiyad aynu wada leenahay. Cidda shirkaddan asaastay ama maxaa furaheeda leh ama asaaskeeda lehi ma aha mid ay midhaheeda yeelan doonto, ee midhaha Tanaad Traders Industry wuxuu noqon doonaa imisa qof oo Soomaali ah ama imise dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa ka qalin jebiyey, ayaa wax ka bartay, ayaa isku filnaansho dhaqaale ka gaaray. Maanta waa ogtihiin, mustaqbalkeenu ama dhallinyaradeennu ma haystaan shaqo ku filan, ma haystaan, maxay tahay, shaqo ay ka shaqeeyaan. Waad garanaysaan job security-ga waddankeena Soomaaliya meesha uu marayo. Haddaba waxaan u furnay akademiyadda tan in qof walba oo Soomaaliyeed uu kaga baxo shaqo la'aanta haysata, oo uu helo, hadduu xirfadda barto, shaqo uu runtii mustaqbal wanaagsan uu ka samayn karo. Inta haddii aan ka imaado, waxaan guda gelaynaa casharkeennii. Waxaynuna gelaynaa websiteka ugu muhiimsan oo aynu suuqan xirfadiisa ku baran karno. Websitekan waxaa la yidhahdaa Trading View, tradingview.com. Wuxuu inoo fududeynayaa inaynu suuqan analyse gareyno oo suuqii aynu taxliilino si aynu lacag uga sameyno. Marka aynu suuqa xirfadiisa baranno, aynu taxliilintiisa rasmiga baranno, waxaynu ka samayn karnaa dhaqaale wanaagsan baynu ka samayn karnaa. Okay, waxaan haddaba muhiim ah intaadan website-kii aadan ku shaqaynin inaad website-kii aad log in tira, sign up tiraahdo oo aad account ka furato. Okay, website-ku muxuu yahay marka? Website-ka waxaa la yidhaahdaa Trading View baa la yidhahdaa. Trading View baa la yidhaahdaa. Trading View baa ku qoraysaa Google Chrome-kaaga, searching baa leedahay. Searching markaad tiraahdo, linkiga ugu sarreeya ee calaamadda tickta ay saaran tahay baad ku dhufanaysaa.
Marka aad linkigaa ku dhufato, waxaa kuusoo baxaysa shaashada noocaana baa kuusoo baxaysa. Waxaad leedahay "Join for free". Hadhow marka aad akoonkii ka samaysato, sign in baa samaynaysaa, laakiin hadda inaan akoonkii ka samaysanaa inoo muhiima. Waxaynu leenahay "Join for free", join for free. Okay, maxaa halkaa ku qoraynaa marka? Waa tan shaashadii aynu isku diiwaan gelin lahayn websiteka TradingView-ga. Meesha ugu horeysa wuxuu yidhi waxaa gelisaa usernamekaaga, userka aad rabtid inaad ku isticmaashid. Anuu hadda waxaan gelinayaa oo kale Maxamed FX 123. Emailkaygaan gashanayaa. Password buu ku yidhi gasho. Passwordkana waa gashanaysaa. Labadaa meelood baad tick siinaysaa marka. Labadaa meelood tick markaa siiso, halkaa waxaa ku dhufanaysaa "I am not robotkaa ku dhufanaysaa. Waxyaalaha uu ku yiraahdo choiceka kuu siiyo dooro ku yidhaahdayna markaa aynu dooranaynaa. Okay, isagaaba tick inoo siiyey hadda. Okay, maxaan sameynaynaa? Sign up. Wuxuu diidan yahay magaca uu inagu soo celiyey, magacu inagu haystaa. Haddaba magaca maxaan sameynaynaa? Okay, way uu igu haystaa, magaca iga haystaa. Just waxa weeye tijaabo un baynu akoonkan u samaysanaynaa. You will be able to change this public username only once. Inaad bedesho baa chance haystaa buu leeyahay. Okay, wuu ii qaaday magacii uu ii qaaday. Save password baan leenahay. Hadda wuxuu ku leeyahay resend activation link, yacni emailkii aad gelisay baa wuxuu kugu dirayaa activation link buu kugu dirayaa si aan usoo activate garayno. Okay, TradingView waa kaas, igu dhufo. Activate baan leeyahay marka. Wuu ii activate gareeyey si qurux badan igu activate gareeyey. Halkaa choose photos, macnaha sawir waa gashan kartaa accountkaaga, sawir waa soo gashan kartaa. Okay, continue. Magaca inoogu samaysnaa aan inoogu wado, magacii inoogu samaysnaa inoogu wado. Okay, shaashadaada guud ee TradingView-ga marka koowaad saasay kugu soo baxaysaa. Shaashadaada guud ee TradingView-ga marka koowaad saasay kugu soo baxaysaa. Okay, maxaan sameynaynaa marka si aan usii dhex galno? Waxa ugu muhiimsan, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas magaceenu ku qoran yahay, magacaynu kusoo samaysanay, Maxamed 3W123 baan ku dhufanaynaa. Chartiga ku dhufo, chartiga ku dhufo si uu kugu soo saaro suuqii aad taxliilin lahayd, si uu kugu soo saaro. Okay, that's a market. Marka waa kaas suuqeenii. Waxaan rabnaa haddaba halkan wax yar inaan idinka tuso insha Allah cashirkan cashirka ku xiga sida shaashadaadan loo hagaajisto oo stikeeda loo soxdo, inaan cashirka cashirka xiga aan idinku tusaan rabaa insha Allah. Maanta maxaynu baranay? Waxaynu baranay sida akoon looga samaysto TradingView-ga, sida akoon looga samaysto. Insha Allah cashiradan cashirada ku xigana si serious u daawada sida loo hagaajisto shaashadaada TradingView-ga. Insha Allah waxaa inoogu xigi doona sida loo isticmaalo toolskana arkaysaan, toolskana arkaysaan dhinaca ku yaala, kuwan hoosta ku yaala, kuwan dhinaca ku yaala, waxaasoo dhan sida loo isticmaalo baynu insha Allah cashir ku xigana ku baranaynaa. Kabacdina waxaynu geli doonaa needskeena ugu muhiimsanaa iyo sidii suuqa aynu u taxliilin lahayn iyo barashadii suuqa.
Ugu dambeynta, marka casharadan dhamaysataanna, waxaynu ku baran doonaa istiraatiijiyadda ugu powerfulsan ee aad suuqan kaga shaqaysan karto, si maalinle ana aad lacag uga samayn karto. Waxaan idin rajeynayaa, saaxiibayaal, guul dhammaantiinba. Guul baa inoo wada rajeynayaa iyo inaynu ka mira dhalino xirfaddan aynu isugu nimi aynu ku bahownay ee ah forex trading ama foreign exchange, isku beddelka lacagaha qalaad. Intaanaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.